Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Waxaan ka soo hadlaynay munaafaqnimada. Maxay tahay munaafaqnimadu? Diimaha kale iyo siday u aaminsan yihiin munaafiqnimada iyo diinta Islaamku waxay ka qabtaan waxay ka taabanay. Marka munaafaq waxaa waaye diintanada, macnaha Islaamku waxa uu ka yahay agteeda ama ay uga hadashay ama diintanada ay sida ay uga hadashay waa si qoto dheer ay uga hadashay. Suurado badanaa kusoo degay oo suuradan ayaaba lagu magacaabaa oo Suuratulmunaafiqiin la yidhaahdo. Markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lasoo dirana, waxaa waaye munaafaqyo badan iyo munaafiqiin badan ayaa nafta u keenay. Uu ka mid ahay oo ugu sareeyey, madax u ahay Ubaya ibnu Salool, ninkii la dhahayay oo reer Madiine ahay oo Nabiga nafta u keenay, kaas oo munaafiqnimadiisu ay ku salaysneed xasid iyo xiqdi iyo isla weyni oo u qaba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maadaama ninkaas uu isla rabay inuu suldaan u noqdo, iskaga dhigo nimankii maaragtay nasaare ahay oo deganaay Madiina. Marka munaafaqu waa nin inkaar ku dhacday, waa nin ama waa qof dabeecada xun la wey. Dabeecadaha xun ay leeyihiin waxaa ka mid a munaafiqiintu waa qof istustus badan, waa qof iska dhigayo inuu kula jiro, waa qof isku daya inaan laga shakin, laakiin isku dayaya inuu feylaha kaa jaro. Wuxuu iska dhigayaa inuu mu'min yahay, salaaduu kula tukanaa, waa kula soomayaa. Wuxuu iska dhigayaa nin waxaad rabto dhan raadinayo, dadka iyo bulshada kamid ah oo wanaag ka shaqaynaya, laakiin waxa uu ka shaqaynayo waa wax kasoo horjeeda waxaas. Wuxuu afka ka leeyahay iyo wuxuu tusaayo dadka, wuxuu sheegayo wax ka daran ayuu qalbiga ku haystaa. Waana sun oo waa cadow qarsoon, cadow qarsoon waaye. Ilaahayna agtiisa munaafiq wuxuu ku sheegay inuu yahay fi darki alasfali min annaar, naarta midda ugu daran inay gelayaan, oo dadka mushrikiinta, dadka gaalada, dadka Ilaahay inkiray oo diiday inay ka liitaan. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa ulaa'i, halkaasna ma jiraan, xaggaana ma jiraan. Waa musiibo. Marka qof walba waxaa ku habboon inuu isku qiyaaso inuu yahay munaafiq iyo in kale. Munaafiqnimadu kala darajo ayay leedahay, way badan tahay, wax walba dhan ay soo geli kartaa. Kasoo qaad, badana dadka siyaasiyiinta ayaa ugu badan munaafiqnimada inta badan. Marka hadda u fiiriso dalkanagii, waxbuu sheegayaa, waxbuu ballan qaadayaa, waxaasan samaynaa, waxaanan qabanaa, waxaanan samaynaa, waxbaan kala rogayaa, jannadiiaan halkan keenaa, wabababa ayuu sheegaya. Laakiin markuu kursiga imaado, wax allaala wuxuu sheegayay wax ka bedelan uu sameynaya. Waa beenlow. Maxaa yeelay, ina almunaafiqiina hum alkaadibuun. Qofka munaafiq ah waa beenlow, qofka munaafiq ahu waa beenlow.
Qofka munaafiq ahuna ma ahan qof diin le maaha, qof Ilaahay ka cabsanaya maaha, qof akhlaaq lana maaha. Waa munaafiq, waa faasiq. Ina almunaafiqiin hum alfaasiquun, waa hum alkaafiruun. Sababta waxyaalaha almu'minu marka laga hadlayay oo xadiisku ahay nabiga calayh salaam, waxa waaye waqtiga marka yowmalqiyaamaha ama aakhiru zamaanku soo dhow yahay, arajulu yusbixu mu'minan wa yumsi kaafiran wa yumsi musliman wa yusbixu kaafiran. Marka la leeyahay qofku waxa waaye wuxuu samaynayaa isagoo saaka muslima oo tukaday, galabtii wuxuu sameynayaa wax camal oo xun oo diinta iyo caqiidada iyo diintiisii kasoo horjeeda oo qofkii oo maaragtay oo ku gaaloobayo. Bal hadallada hadda waxaad aragtaan madaxdanada, qof walba inta badan waxay leeyihiin hebel shalay, hebel maanta. Shalay wuxuu uu sameynayo oo ahay oo qofku shalay uu ku dhaqmayay iyo wuxuu maanta yahay waa kala nooc, waa isburinaya. Culammadii xataa u fiirso, 10 sano ka hor wuxuu aaminsanayo uu sameynayo dhahayay, maanta wax ka bedelan ayuu haddana uu dhahayo, isagii isburinaya. Marka waa munaafiqnimo. Qofku waa inuu ahaadaa qof sugan, istaqiim inuu ahaadaa, mustaqiim inuu ahaadaa waayo, istaqiim inuu ahaadaa waayo, oo ku toosnaadaa diintiisa. Ma ahan qofka muslimkaahu qof isbedela oo maalinba kalar wata ma. Taas waa marka af Soomaaliga uu qofku uleeyahay oo loo yiraahdo waa jirjiroole. Maalinba siyaasaddii macnaha culimmadii waxay isku saleeyaan, culamo badan maanta joogta, siiba kuwa dowladda hoos jooga, maalinba waxaad arkaysaa ninkii imaada ayay macnaha la qaadayaan. Shalay kii kursiga joogay waa la shaqaynaya, mid kalea yimid oo xoolihii dhacaya oo wixii qarribaya oo quburihii faagaya oo dhulkii gadanaya oo ganacsi samaynaya, waa u fadwoonayaan, waa dhex taagan yihin. Mid wadaniyaa imaanaya, dalkii dhisayo, waa la joogaan. Maahan diintu saas, diintu saas maahan. Haddaad sheekh tahay ood wadaad tahay, waxaa lagaga baahan yahay in aad qofku wanaag markuu samaynayana okay ku garab istaag, laakiin markuu xumaan uu galo gacanta qabo, jooji, war waxaan Ilaahay ma fiicna waxaan aad samaynaysa, jooji. Waxyaalahan ay samaynayaan hadda Soomaalida culimmadeeda maanta joogta, kuwan hadda lagu sheego majmac alculamaaga ama hay'at alculamaa Soomaali la yiraahdo oo joogta Soomaaliya, waxa ay samaynayaan waa wixii ay sameeyeen nimankii baadiyaasha ahay oo kiristaanka ah oo baadiyaasha ahay 100kii sano ka hor. Hadda ay wax walba u fadwoodeen diintii, inay madaxdii joogtay ay wax walba usoo fadwoonayeen, saana dhihi kartaan waxaan waa bannaan yihiin, wax walba ay u fududeeyeen oo diintii meesha ay uga baxday oo cilmaaniga waxa la yidhaha usoo baxday oo la kala saaray diintii iyo dowladdii weeyaan. Siday ku socdaan hadda kuwa maanta jooga Soomaaliya. Aayad Qur-aan uu kuusoo akrinaya oo ku leeyahay alam najcal lakum alam najcal ilarda kifaatan. Ilahay miya waxaa leey miyaan idinkaga dhigin inay dhulku inuu yahay waasic udan yahay, axyaan wa amwaatan, mid dhintiyo mid noolba uu ku filan yahay. Marka kii axyaaan ka nool ayaa laga hadlaya marka iyo wa amwaatan ka dhintaba. Dhulka Soomaaliya oo inta aragti leeg oo weynanka aragtale oo cidlada, in dad meyta meel yar ku jira dhulkiyo bannaan kana loo baahda la yidhaahdo la qufayo meydka, macnaheedu waxaa waaye isma difaaci kara weeyaan. Waa fatwo munaafiqnima. Waxyaalahaas oo kalena waa dembi, waana wixii culummadii hore ay ku halaagsameen oo nimankii Yuhuuddahay ay ku halaagsameen, kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Macnaha dadkii khayr u sheegayaan laftoodina waa ka hilmaamaya. Marka Ilaahay munaafiqnimada naga badbaadiyo.
Idin salaam.